Fadhigii maanta ee golaha wakiilada Somaliland uunoo shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa 14 mas-uul isugu jira wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo wasiiro dowlayaal lagu ansixiyey cod gacantaagoo isku dhowdhow. Xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaalna ayaa wasiir kasta waxa uu akhriyey taariikhdiisa waxbarasho, warqadiisa dembila'aanta, kuwaasoo dhammaan hal uga hor akhriyay mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa gebagabadii mudanayaasha hortooda ka akhriyey qaabka mudanayaasha golaha wakiiladu ugu codeeyeen mas-uuliyiinta cusub oo mid mid loo ansixiyey.
52 ogolaaday, hal mudanaa diiday, guddoomiye mu codaynin, sidaasuu ku ansaxay Mudane Cabdilaahi Faarax Maydhane. Mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, wasiirka wasaaradda waxbarashada, mudanayaasha 55 mudanaa jooga, mudanayaasha ogol in loo ansixiyo wasiirnimada gacantaa taageen. 54 mudanaa ogolaaday, cid diiday ma jirto, cid ka aamusta ma jirto, guddoomiye ma codaynin, sidaasuu ku ansaxay Mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane. Mudane Cali Xasan Maxamed, wasiirka wasaaradda howlaha guud, mudanayaasha ogol in loo ansixiyo wasiirnimo gacantaa taageen. Gacanta hala dejiyo. Mudanayaasha diidan in loo ansixiyo wasiirnimo Cali Xasan Maxamed gacanta ha taageen. Mudanayaasha aamusay gacanta ha taagaan. 53 mudanaa ogolaaday, cid diiday ma jirto, hal mudanaa aamusay, guddoomiye mu codaynin, sidaasuu ku ansaxay Mudane Cali Xasan Maxamed. Mudane Cali Xuseen Ismaaciil Jirde, wasiirka wasaaradda qorshaynta, mudanayaasha ogol in la ansixiyo gacanta ha taagan. Mudanayaasha diidan in loo ansixiyo wasiirnimo Cali Xuseen Ismaaciil Jirde gacanta ha taageen. Mudanayaasha aamusay 54 mudana ogolaaday, cid diiday ma jirto, cid ka aamusay ma jirto, guddoomiye mu codaynin, sidaasuu ku ansaxay Cali Xuseen Ismaaciil Jirde. Mudane Kaysar Cabdilaahi Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, mudanayaasha ogol gacanta ha taagan. Maxamed, guddoomiye mu codaynin, ciddii aamustay iyo cid diiday ma jirto, sidaasuu ku ansaxay Kaysar Cabdilaahi Maxamed. Axmed Maxamed Ismaaciil Kayse, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, mudanayaasha ogol gacanta ha taagan. Gacanta la dejiyo. Mudanayaasha diidan Axmed Maxamed Ismaaciil Kayse gacanta ha taageen. Mudanayaasha aamusay gacanta ha taageen. 52 mudana ogolaaday, laba mudana aamusay, guddoomiye mu codaynin, sidaasuu ku ansaxay Axmed Maxamed Ismaaciil Kayse. Injineer Cabdi Maxamed Hiire, mudanayaasha ogol in loo ansixiyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud gacanta ha taagan. Hiire, Injineer Cabdi Maxamed Hiire, gacanta la dejiyo. Mudanayaasha diiday gacanta ha taagaan. Mudanayaasha aamusay gacanta ha taageen. 54 mudana ogolaaday, guddoomiye mu codaynin, cidi kama aamusin, cidina may diidin, sidaasuu ku ansaxay Injineer Cabdi Maxamed. Gacanta ha taageen. 54 mudana ogolaaday, cidimay diidin, cidimay aamusin, guddoomiye mu codaynin, sidaasuu ku ansaxay Cismaan Axmed Jaamac. Mudanayaasha ogol Mahdi Cismaan Cabdilaahi Buuri gacanta ha taageen. Gacanta la dejiyo. Gacanta la dejiyo. Mudanayaasha diiday gacanta ha taagaan. Mudanayaasha aamusay gacanta ha taageen. Cidimay diidin, cidimay aamusin. 54 mudana ogolaaday, guddoomiye mu codaynin, sidaasuu ku ansaxay Mahdi Cismaan Cabdilaahi Buuri. Mudane Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil, wasiiru dowlaha wasaaradda macdanta, mudanayaasha ogol gacanta ha taageen. Mudanayaasha aamusay gacanta ha taageen. 54 mudana ogolaaday, cidimay diidin, cidikamay aamusin, guddoomiye ma codaynin, sidaasuu ku ansaxay Mudane Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil. Mudanayaasha ogol Cabdi Yuusuf Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta, gacanta ha taageen. Mudanayaasha gacantaa la dejiyo, gacantaa la dejiyo. Mudanayaasha diiday gacanta ha taageen. Kuwa aamusay gacanta ha taageen. 54 mudana ogolaaday, cidima diidin, cidima aamusin, guddoomiye ma codaynin, sidaasuu ku ansaxay Cabdi Yuusuf Ismaaciil. Mudane Aadan Cabdilaahi Cabdille, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dibudejinta. Mudanayaasha ogol gacanta ha taageen. Gacantaa la dejiyo. Mudanayaasha diidan gacanta ha taageen. Mudanayaasha aamusay gacanta ha taageen. Mas-uulkii ugu dambeeyey waxaa ansixiyey 54, cidimay diidin, cidima aamusay, guddoomiye ma codaynin, sidaasuu ku ansaxay Aadan Cabdilaahi Cabdille. Waa mas-uulkii ugu dambeeyey Injineer Cabdirashiid Maxamed Cali Riyaraac, wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha. Mudanayaasha ogol gacanta ha taageen. Gacanta ha la dejiyo, gacanta ha la dejiyo. Mudanayaasha diiday gacanta ha taageen. Mudanayaasha aamusay gacanta ha taageen. 54 mudana ogolaaday, cidimay diidin, cidikamay aamusay, guddoomiye ma codaynin, sidaasuu ku ansaxay. Fadhigu inoo xidhan yahay.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.